Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, kusoo dhawaada xubinta qishka suuqa. Maanta waxaanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United maxay u baahan tahay. Waxaanu kusoo qaadan doonaa waxyaabo badan oo bishaaro ah ama wax wanaagsan ah oo laga arkay Manchester United kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaartay, islamarkaana dhagax ushaaqda kooxda kubadda cagta ee Manchester u roon markaad fiirisid qaabka ciyaarihii ay soo bandhigaan ayaa sidoo kale idinkaga taaban doonaa. Sidoo kale waxay ugu baahan tahay ayaanu ku eegi doonaa garoonka iyo xidigaha suuqa haatan ay ka doondoonayso iyo rajada kooxda xidigahaas inay helaan. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan ood sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Fadlan nagu caawiya like, muhiim ayaynu tahay mar waliba inaad like saartaan. Adood mahadsantihiin. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, xubintan kooxdaada maxay u baahan tahay waxay ka tirsan tahay xubinta qishka suuqa. Maantana waxaanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan Manchester United xilciyaareedo waxay kusoo jirtay sanadihii ugu dambeey aad iyo aada u liitay marka la fiiriyo. Sanado dhowra maysan ku guuleysan horyaalka Premier League iyo weliba koobab kale. Dabcan meelo wanaagsan maysan ka gaarin koobkii UEFA Champions League sanadkan ugu dhaweydo Barcelona ay ka abaarsatay. Sidoo kale 2012-kii ayaa ugu dambeysay inay qaadaan koobka horyaalka Premier League. Waqtigaasna macalinkii waxay ahayd Solskjaer oo isagu joogay, islamarkaana macalinkan oo sanado badan soo hayay waqtiguu baxayna kooxdu waxay noqotay mid dhacday ama duntay. Sidaa daraadeed waqtiguu baxay ninkan kadib waxaanu aragnay koox yacni aan la dhihi karin koox weyn waaye, koox aan la dhihi karin way u qalantahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona marka ugu horeysa kooxdu ay noqotay koox xidigaha jooga aysan xitaa mas-uuliyadda qaadi karin marka la fiiriyo, maamulku ay ka daran yihiin iyo weliba afkaar darri macalimiinta iyo weliba cid kastoo loo keeno iyo isfaham darri maamulka iyo macalimiinta iyo weliba guud ahaan xubnaha ka shaqeeya iyagu ay iyagu saameysay markaad fiirisid. Marka la fiiriyo maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waa inaan isweydiinaa maxaa sababay United heerkan inay soo gaarto ama United in sidan ay noqoto. Marka la fiiriyo maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United, shaqada ay qaban jireen keliya waxay ahayd shaqada suuqa. Intooda howlaha kale dhan maysan qaban jirin. Waxay ahayd shaqada imisaan soo galnaa, imisaan iibinaa, imisa dhaqaalahaas keliya ay ku xisaabtami jireen. Sababta waxay ahayd, waxaan ka hadlayaa waqtigii uu joogay macalinka kooxda kubadda cagta United, ninkan iscasilay ee Sir Alex Ferguson, sababtoo ah shaqada idil isaga ayaa isku qaban jiray. Macnaha hadday u baahan tahay agaasimaha ciyaaraha, haddii ay tahay, haddii xidiga la tilmaamayo, haddii baara loo baahan yahay, haddii akademiyada kooxda xidiga laga soo saarayo, waxaasu idil isaga ayaa qaban jiray. Macnaha waxay tahay marka dhowr shaqo ayuu wada qaban jiray keligii. Taa marka maamulku waxay keentay inay kasii jeestaan howlahaasu idil. Marka booskaasi uu banaanaaday, islamarkaana la waayay agaasimo ciyaareed oo shaqadaasi qaban kara, waxay noqotay marka Manchester oo maamulkeedu uu qaawan yahay, islamarkaana wax afkaara aan ka haysan sida kooxda loo horumari karo. Taa waxay keentay marka in iyadu macalin la keeno, macalin la ceyriyo, macalinkaas lagu bedelo kan, midkan la keeno iyo wax badan. Sidoo kale macalinkii ugu horrey la keeno Moyes oo ahaa, waad aragteen muddo yar kadib waa la ceyriyay kooxdu. Yani waxaad aragteen wax badan oo isku dhexyaaca maamul. Sababta waxay tahay heshiisya la keenayo iyo heshiisya la iibinayo xitaa ma la kala garan karin heshiisyada la iibinayo, heshiisyada. Dabcan Di Maria kale ayaa la iibiyey, xidigaha la haystayna waad aragteen oo Young iyo xidiga lamid ah ayaa lasii haystay kooxda sii joogay. Macnaha ma jirto afkaar rasmi ah oo maamulka ku saabsan oo iyagu ay ku midaysan yihiin oo ku aadan xidigaha iyo weliba wax badan, waayo ninkii booskaasi dabooli jiray, wax badan ku saabsan dhibaatooyinka ka jiray xalin jiray, waa uu baxay. Maamulkana afkaar rasmi oo ka haysteen ma aysan jirin. Taa waxay keentay marka Manchester isku dhexyaasa. Waxaanu aragnay sanado aada u liito kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo ay soo qaadatay. Intaa waxay ka dambeeyay sanadkan waxaa yimid malaha ninkii bedelka ku fiicnaa. Solskjaer wuxuu ahaa mar waliba xaalku xuntahay isaga ayaa la keeni jiray oo bedel lagu soo gelin jiray. Waxau ahaa ninkii Champions League u qaaday oo bedelka lagu soo geliyey, isaga goolka barbaraha dhaliyo ma goolka labaad ayuu dhaliyey oo isaga kii kale Sheringham ayaa dhaliyay 99-kii. Dabcan mar walba bedel lagu keena ninkan wuxuu mid badbaadin jiray. Hadda waxaa lagu bedelay Solskjaer macalinkii ninkii Mourinhoha. Marka miyaa la dhihi karaa sanadkan waa sanadkii odagii badbaadiyaha ahaa oo 99-ka ay soo xasuusanayaan, walow Champions League ay ciyaareen, laakiin Champions League Europa League ayaa u noqonaya horyaalka iyo weliba koobkaas hadday ay qaadaan xitaa way u fiicnaan lahayd. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay xidigaha hadda jooga iyo waxay suuqa uga baahan tahay, anagoo mawduuca ku dheeraan. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay hiigsanaysaa istaraatiijiyad cusub. Hore ayaan idinku ballan qaaday istaraatiijiyadda iyo waxay hiigsanayso. Waxaan rabaa in barnaamijkan aan ku dhex daro midda koowaad, istaraatiijiyada.
Cusub ee kooxda hiigsanayso waxay tahay in ay soo yareyso xidigaha da-da waaweyn ee kooxda kubadda cagta Manchester United haatan ay u joogaan. Maxaad arkaysaa xidigaha haatan Matic oo kale oo isagu da-diisa aad ujeedaan oo haatan kooxda joogo, inkastoo dhowaan la keenay Ashley Young oo 10 sano ka badan iska fadhiya, Smalling aad arkaysaa. Manchester waxay hadafkeedu uu yahay xidiga yar ee akademiyadda. Sidoo kale xidigaha lagu tiirsanaan doono waxay noqon doonaan xidigaha kasoo jeeda wadanka Ingiriiska ama Scottishka iyo xidigaha DNA-ga kooxda leh markaad fiirisid inay ahaadaan, sababtoo ah kooxdu waxay intooda badan xidigo ku tiirsanayd xidigaha cadaanka ama xidigaha madowga xitaa, laakiin Ingiriiska u dhashay, sida hadda Rashford aad arkaysaan, Daniel James oo isagna Wales ah, sidoo kale Wan Bissaka oo Ingiriis ah, yani xidigaha sidaasi ah. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United shaxdeeda iyo xiliyaareedka dambe intaanu gelin, waxyaabaha ay hiigsanayso oo da-da in lasoo yareeyo maxaa ka dhalan kara? Inta daawanaya mid kamid ah kulamadii ay ciyaareysay haatan, waxaan ku arkay wax xiliyaareedkii hore laga weysanaa kooxdu inay xidigo ugu jiraan. Waxaa lagu soo galay hadda fiiri, markaad aragtid shax baa lasoo geliyey golhaye Pereira oo kale iska soo daa, iska daa qadka dhex. Markaad fiirisid Garner, McTominay, Lingard, Greenwood, Rashford iyo James, intuba waxay yihiin kuwo orod badan. Shax waxaad arkaysaa marka lagu daray Wan Bissaka oo dambeedka midiga. Kooxdu waxay noqotay marka koox soconaysa, koox Shaw oo kale wuxuu ahaa mid kaco keligii ayaa ka culus, laakiin door weyn ayuu hayaa ninkan markaad fiirisid garoonka intuu Solskjaer yimid. Kooxdu waxaanu aragnay koox soconaysa, koox rabta inay kubadda dhaqaajiso, koox isku dayo sameynaysa, koox macnaha u fiican markaad fiirisid niyadda u dhisaysa cushaaqdeeda. Sababtu waxay tahay markii hore waxay ahaayeen kooxdu kuwa culus, xidigahooda kubadda aan meel gaarsiin karin, laakiin cagsigeeda hadda xidigaha yar ee haatan garoonka lasoo geliyay, inkastoo khibradda u baahan yihin haddana, laakiin waxay leeyihiin isku dayo. Waxaa la marayaa waqtigan, waa laga bilaabi karaa waqtigii la dhisi lahaa koox weyn. Marka in kooxdu ay degdeg isku bedelayso, islamarkaana xidiguhu ay haatan noqdeen kuwa degdeg ama socod leh ama orod garoonka gudihiisa, waxay tahay mid aad u fiican. Sidoo kale kubadda oo ay xafidanaysaa kooxdu, yani waxyaabaha haatan Manchester hadda laga arkay waxaa kamid ah inay kubadda haysasho isku dayeyso. Cagsigeeda waqtigii hore kubadda waa ay lumin jirtay, mana awoodeen inay kubadda haystaan, laakiin xidigan waxay awoodaan inay kubadda xafidaan, islamarkaana daqiiqadaha ugu badan kubadda haysan karaan. Taa marka waxay yareynaysaa in kubadda laga qaato, lagugu soo weeraro. Sidoo kale waxay si fudud markaasi kugu sahlaysaa in weerarada aad dhistid, islamarkaana kubadda aad ku weerartid. Sidoo kale kooxdu waxay keenaysaa in fursado badan ay abuurto markaad fiiriso, sababtoo ah marka aad 60% ama 65% ay kubadda haysatid, yani waa ka awood fiican tahay kooxda kale, waxaadna helaysaa fursado dhowra aad ku abuuri kartid markaad fiirisid shaxda xiliyaareedka dambe. Dabcan xidigo dhowra ayay kooxdu hiigsanaysaa islamarkaana ay rabtaa, laakiin kuwa jooga haatan aanu ku xisaabtano. Xidigaha maanta jooga Manchester United waxay u baahan tahay waxay tahay laba xidig haddaan la helin ama ugu yaraan hal xidig haddaan la helin, Manchester United xiliyaareedka dambe waxa ka sugin. Sababtoo aan ku leeyahay waxay tahay Manchester United si kastoo weerarka aad uga dhistid, waxay u baahan tahay Manchester United difaac xoogan oo ay ku joogi jireen hal xidig oo hogaamiye ah. Markaad fiirisid Lindelof, waa sax, sanadihii ugu dambeeyay horumar, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyay ee Solskjaer uu yimid, horumar ayuu sameynaya, laakiin Lindelof wuxuu u baahan yahay xidig kale oo ka barbar ciyaara oo hogaamin kara shaxda kooxda. Dabcan De Ligt waa la heli waaye, haatan Maguire ay raadinayaan. Waa sax, waa xidig hogaamin kara, waa xidig anfici kara Harry Maguire. Sababtu waxay tahay xidigan wuxuu ka ciyaara horyaalka wadanka Ingiriiska, xidigan wuxuu isagu joogaa wadankaasi, wax badan ayuu yaqaanaa markaad fiiriso kubadda cagta ee wadankaas. Sidaa marka waxaan dhihi karnaa xidig macquula haddii ay is helaan Harry Maguire iyo Lindelof xilciyaareedka soo socda, kooxda kubadda cagta Manchester United looma cabsi qaba qadkeeda, inkastoo difaaca Jones iyo weliba xidiga Smalling keedka ay u fadhin doonaan oo hal kale haddii lasii heli lahaa way fiicnaad, laakiin labada xidig way ku dagaalgeli karaan. Sidoo kale golhaya De Gea, dabcan golhaya aada u fiican. Manchester waxay ku guuleystay xidiga inay xafitaan. Hiise cusub ayaa qalinka laga duugaya, wuxuu noqon doonaa kan ugu Premier League ugu golhaya ugu qaalisan markaad fiiriso, 300 iyo xogaa ayuu qaadan doonaa. Sidoo kale marka la siiyo labada difaac oo dhexe, waxay noqon doonaan Harry Maguire iyo weliba xidiga kale ee Lindelof. Dabcan Lindelof horumar ayuu sameeyey. Labaduba marka waa difaacyo xoogan, awood u leh kubadda inay xafidaan. Sidoo kale Harry Maguire wuxuu leeyahay marka uu xidig daboolo isagoo aada u fiican oo orod badan, marka haddana waxa uu awood u leeyahay in kubadda xidiga uu ka daboolan karo, islamarkaana xidiga kale uu Ima adi aad ku qasbanaanaysa inaad qalad ku gashid ama aad ku qasbanaanaysa xidiga kale inuu kubadda kaa qaato. Marka waxay tahay xidig aada u fiican haddii ay helaan. Garabka midig, dabcan Manchester United sanadihii ugu dambeeyey waxay ku dhibaatootay booskaas dambeedka midig. Bissaka waxay tahay Solskjaer shaqooyinkii ugu wanaagsan ayuu qabtay. Aaron Bissaka waa xidig awood u leh kubadda inuu jiito, kubadda meel inuu gaarsiiyo, xidig awood u leh, xidig leh yani sifaadka ama waxyaabaha laga rabay. Dabcan markaad fiiriso xidigu, Ashley Young ayaa booskaas ciyaaraya sanadihii ugu dambeeyey. Ashley Young waxaa lagu leeyahay, inkastoo Valencia markii uu dhacminta badan ciyaarayay, xitaa markii uu joogay dhowr mar waxaanu aragnay Ashley Young inuu ciyaaray, laakiin Ashley Young garab wuxuu noqday booskaas laga dhigay markii dambe, laakiin ma lahayn sifaad. Waxaad arkaysaa sagaal kubadood inuusan hal kubad oo saxa oo light kasoo saari karin, laakiin cagsigeeda canugan waxaa awood u leeyahay, gambis xirfadaysan ayuu leeyahay. Sidoo kale waa uu awood u leeyahay, orod badan yahay, uu degdeg badan yahay, kubaddu meel waa u gaarsiin karaa. Sidoo kale laadadka uu ku fiican yahay. Taa marka waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United waa inay helaan weeraryahan cajiiba oo madaxa ku fiican, inkastoo Lukaku ay ka fiican tahay weeraryahan kale oo ka degdeg badan Aubameyang iyo xidigo kale haddii helaan, maadaama Aubameyang ay raadinayaan haddana, laakiin ilaa hadda wax dalab rasmi oo ka gudbeen lama sheegin. Sidoo kale qadka dhexe, dabcan Matic door weyn ayuu ku leeyahay. Herrera booskaas la ciyaari jiray ma joogi doono. Haddii ay helaan Savic, dabcan waa la heli, waa laga yaabaa. Bruno Fernandesna way ku dhow yihiin sidoo kale, laakiin aanu ku xisaabtano xidigaha jooga, waa la weyn karaa kuwa Matic, McTominay waxay yihiin kuwa aad iyo aad ugu fiican, lagu daray Pogba. Qadka dhexe waa 4-3-3 ayaan ka hadlayaa markan, oo goosha De Gea, xidiga Herrera iyo weliba Lindelof, Shaw oo dambeed bidixa iyo weliba dambeedka midiga Aaron Bissaka. Qadka dhexe burburinta ama joojiyaha kubadda waa Matic. Dabcan Matic booskaasi waa xidiga loo hayo McTominay bedelkiisa. Matic dabcan dhaawiciisa jir ahaan haatan wixii ka dambeeya kuma ciyaari kara xilciyaareedka idil, dhaawiciisa waa uu badanaya, sababtoo ah xidig waa da'diisa aad bay u weyn tahay. Marka wuxuu u baahan yahay nasiino xidiga. Xitaa haddii keyd la geeyo, McTominay booskaasi la keeno, waxay awood u leedahay Pogba iyo weliba xidiga kale aad la ciyaarsiin kartaa xidiga Lingard. Sidoo kale haddii uusan joogina, waxaa ciyaarsiin kartaa Pogba iyo weliba xidiga kale ee Lingard afka hora, Pogba iyo Matic, ama McTominay iyo Pogba, ama McTominay iyo weliba xidiga kale ee Savic haddii la helo way u fiican tahay iyaguna, ama xidiga kale Matic iyo McTominay afka horena, qadka dhexna weerarkana Pogba. Afka hore weerarka aan imaano. Marka Manchester United intay ka dhiban tahay ayaanu leenahay. Waxaa muhiima isweydiin muda Manchester United in iyadu ay u baahan tahay xidig midig oo weerara. Dabcan xidig midig ah oo lugta bidix ku ciyaara laakiin booska midig ka ciyaaraya muhiim ayuu u yahay. Daniel James waa saa xidig awood u leh labada boos inuu ku ciyaaro, xidig labada lood ku ciyaari kara, bidix iyo midig ku ciyaari kara, laakiin wuxuu ku fiican yahay booska garabka bidix. Awood ayuu leeyahay inuu jiito, inuu kubadda meel gaarsiiyo oo shuudadkiisu ay fiican yihiin. Sidoo kale caawinta uu ku fiican yahay, maxaa yeelay dhinacaasi dambeedka, dhinacaas garabka bidix ayuu ku fiican yahay. Laakiin weerarka afka hore waxaa laleeyahay waxaa ku fiican xidiga Rashford. Sidoo kale Martial xitaa waa xidig garab ku ciyaari kara, laakiin dhanka bidix ayuu ciyaari karaa. Laakiin Sanchez haddii la geeyo, uma malaynayo dhinacaas uu kasoo bixi doonaa xitaa. Laakiin Manchester waxay u baahan tahay xidig booskaas ka ciyaari kara oo booska Bale uu ka ciyaaro kale, dambeedka garabka dambeed mahayne, garabka bidix, booska bidix, laakiin lugta bidix ku ciyaari karaa. Xidig marka kubadda kooxdu gaarsiin kara, laad soo qaadi kara, weerar ayaa loo baahan yahay Manchester. Marka dhinaca xidig haddii sida ay u hesho, waxay tahay mid aada u fiican aan la heli karin. Xitaa weerarkeedu wuxuu noqon doonaa mid cajiiba. Marka Manchester United waxay u baahan tahay dhowr xidig, laba difaac ugu yaraan ama hal difaac haddaan la helin oo Maguire haddii ay helaan way u fiican tahay. Sidoo kale garab midig way u baahan tahay kooxdu. Sidoo kale kubad abuure haddii ay helaan Bruno Fernandes iyo weliba Savic ay isku helaan oo Pogbana sii haystaa, Manchester United waa la yaabi doonaa sanadka soo aadan, oo Manchester City iyo weliba kooxda kale ee Liverpool aan idiin booteyn doonin. Waxay noqon doontaa xilciyaareed cajiib ayaad qaadan doontaan oo haddii towfiiqda aad heshaan oo xidigahaas aad heshaan. Bruno Fernandes oo ku dhow yihiin, Savic sidoo kale hadal ay kula jiraan. Sidoo kale xidiga Lille u ciyaar Nicolas Pepe haddii helaan aad bay u fiicnaan lahayd oo garabka bidixda ayuu u ciyaari lahaa. Marka waxaasoo idil suuq ayuu ka socdaa kooxda kubadda cagta Liverpool waa Manchester United, waqti ayay haystaan. Marka waxaanu rajaynaynaa wax walba wanaagsan dhammaan kooxaha Premier League iyo kooxaha kale kubadda cagta. Inta ayaanu ku joojinaa daawada, intaanu kulmi doono xubinta mid lamid ah. Salaam.